Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 9-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Cadaado oo shuruud adag ku xiray la kulanka Ra'iisul Wasaare Khayre iyo kulan xasaasi oo ka socda magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka oo bedeshay musharaxii ay horey ugu qorshaysay Galmudug. Haddaba magaca musharaxa cusub ee dowladda federaalka ay la doonaysa Galmudug ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka oo amara dhinaca amniga ah soo saartay kadib qaraxyadii magaalada Muqdisho. Musharaxiinta Jubbaland oo loolan adag ka bilaabay magaalada Kismaayo iyo culeys soo wajahay Axmed Madoobe. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed oo taagan iyo wafdi culus oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Iyo Farmaajo oo lagu qasbay inuu wadahadal ka gala badda Soomaaliya iyo kulanka isaga iyo Uhuru Kenyatta oo la shaaciyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shuruud adag ku xiray la kulanka Ra'iisul Wasaare Khayre, iyadoo dhanka kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ay sheegayaan in halkaas ay kulamo xasaasi ay ka socdaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi la socda oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo la leh qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi kadib markii shalay gelinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo kala hadlay doorkooda dib u dhiska Galmudug iyo nabadda gobolka Mudug. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo inuu la kulmo odayaasha waxgaradka magaaladaasi, isagoo kala hadli doono sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo midaysan. Dhinaca kalena magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta kulan ku yeeshay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, isagoo wasiirka uu kala hadlay sidii ay ula kulmi lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shalay diiday inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo sheegay inuu uga baxay ballan hore ay u wada galeen. Wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado ka dalbaday inay muhiim tahay in ra'iisul wasaaraha ay kala hadlaan tabashada ay qabaan, waxaana uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan cabashadooda, waxaana uu odayaasha dhaqanka u soo jeediyey inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha. Wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay ogolaadeen inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ay u gudbiyaan cabashada ay qabaan. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in markii saddexaad uu ku laabto magaalada Cadaado, islamarkaana uu la kulmo odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bedeshay musharaxii ay horey ugu qorshaysay Galmudug. Haddaba magaca musharaxa cusub ee dowladda federaalka ay la doonayso Galmudug ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay go'aankeedii ku aadanaa cidda ay u sharxayso doorashada dhowaan ka dhacaysa Galmudug. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo dowladda oo markii horeba la sheegay inay gadaal ka riixayeen Cabdilaahi Faarax Weheliye oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda oo kasoo jeeda beesha Duduble, ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in isbeddel weyn uu ku imaaday go'aankaasi. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa isku raacay ugu dambeyn in musharaxooda Galmudug uu noqdo wasiir Axmed Cabdi Qoorqoor, maadaama ay qasab tahay in la qanciyo beesha Saleebaan oo ka gadoodsan in looga baxay ballan ku aadan inay Cadaado noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug ayna magaalada ka dhacdo doorashada maamulkaasi. Qoorqoor ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ay ku tashata nabad iyo nolol, islamarkaana lafdhabar u ah ololaha ay ka wada Galmudug ayay isku raacday inuu noqdo musharaxooda. Qoorqoor oo kasoo jeeda Cadaado ayaa waxa uu cadaadis xoog leh kala kulmayaa xildhibaanada ay isku beesha yihiin oo ay ugu horeeyaan xildhibaan Odawaa, Senatar Abshir Bukhaari iyo weliba xildhibaan Saabir, kuwaas oo ku sugan magaalada Cadaado islamarkaana meel ku xirtay odayaasha Cadaado, kuwaas oo qorshuhu yahay inay gebi ahaanba qaadacaan inay doorasho ka dhacdo magaaladaasi.
Qoorqoor iyo xildhibaano kale ayaa shalay awoodi waayey inay odayaasha Cadaado ka dhaadhiciyaan inay kulan la qaataan Ra-iisul Wasaare Kheyre, waxaana ay odayaasha ku xiran yihiin xildhibaanada mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Cadaado kulan kula qaatay siyaasiyiinta Cadaado ayaa ka codsaday inay kala shaqeeyaan doorashada Galmudug, balse waxay u sheegeen in go-aanka Cadaado ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ayna macquul ahayn inay dabamaraan. Dhibaatada ugu weyn ee uu Qoorqoor la kulmi doono ayaa ah inuu taageero ka waayo odayaasha Cadaado, kuwaas oo u arkay inuu yahay nin ku shaqeeya rabitaanka dowladda, islamarkaana aysan uga fadhin inuu u doodo maqaamka Cadaado. Xildhibaan Odowaa, Senatar Abshir Bukhaari iyo Xildhibaan Saabir ayaa ku dhagan go-aankooda ah inay Cadaado hesho maqaamkeeda, waxaana ay taasi ka saaciday inay gacanta ku qabtaan odayaasha Cadaado oo iyagu ay dabiiciyanba ay ka go-an tahay inay Cadaado maqaam hesho, ayna marnaba gorgortan ka geli doonin arrintan. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa amar dhinaca amniga ah soo saartay kadib qaraxii shalay ka dhacay magaalada. Kadib kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen guddiga amniga ayaa waxa ay ka soo saareen amaro dhinaca amniga oo la farayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo xubnaha guddiga amniga gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi uu daba socday kadib falal amni daro oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Amarada laga soo saaray kulankaas ayaa waxaa warbaahinta u sharxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareeska militariga, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo mararka qaar lagu arko gudaha magaalada. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray milkiilayaasha gaadiidka sida bajaajta iyo gaadiidka kale, isagoo sheegay inay gaadiidkooda diiwaangeliyaan, isagoo sheegay in dadka iska iibiya gaadiidkooda u diiwaan gashan dhibaatada lagu geysta ay mas-uuliyadooda ay qaadi doonaan. Amarada ku saabsan dhanka amniga, gaar ahaan in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareeska ciidanka militariga, ayaa horey waxaa u soo saaray wasiirka amniga Soomaaliya, hase yeeshee amarkaasi uusan dhaqangelin. Markana magaalada Kismaayo, musharaxiinta Jubbaland ayaa loolan adag ka bilaabay magaalada Kismaayo iyo culeys soo wajahay Axmed Madoobe. Waxaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka socda shirar ku aadan doorashada ay qabanayaan musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Jubbaland, waxaana ay kulamada intooda badan ay musharaxiinta yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada. Musharax Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ayaa durbaba la kulmay bulshada ku nool deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana sanadkan uu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la gaaray xilligii dadka ku nool Jubbaland ay dooran lahaayeen. Waxaan ahay shaqsigii samata bixin lahaa Jubbaland. Waxaan ahay mas-uul hore xilal usoo qabtay, wax badanna ka yaqaana baahida ay qabaan maamulada dalka. Sidaasi waxaa yidhi musharax Shuuriye oo intaa raaciyey: Waxaan isku xir ku sameyn doonaa degmooyinka Jubbaland. Waxaan xoogga saari doonaa garsoorka iyo amniga guud ahaan ee Jubbaland si loo helo ummad dhinac walba ka horumarsan. Waxaana la shaqeyn doonaa adeegyada bulshada, waxaana ka shaqeyn doonaa adeegyada bulshada, ayuu yiri musharaxaasi. Waxaa la gaaray maalinkii aan sixi lahaa wixii qaladaad ee horey u dhacay. Waxaan dib u heshiisiin dhexdhigi doonaa bulshada ku nool deegaanada Jubbaland oo baahi weyn u qaba, ayuu yiri musharax Shuuriye. Waxaana uu soo jeediyey xildhibaanada lasoo xulayo ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland inay doorashadooda ku saleeyaan cadaalad si loo helo mas-uuliyiin si hufan uga soo dhalaala wixii loo doortay oo ah horumarinta deegaanada Jubbaland. Musharax Shuuriye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmaha soo socda wuxuu magaalada Kismaayo kasii wadi doonaa ololihiisa doorashada. Sidoo kale waxuu kulamo la yeelan doonaa xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland si ay isu meel dhigaan qaabka ugu habboon ay u dhici lahayd doorashada. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo iyagana lagu soo dhaweeyey, waxaana arrintani cabsi ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo culeys badan kala kulmaya dowladda. Magaalada Kismaayo ayaa hadda ah mid mashquul badan, waxaana ka socda shirar iska soo horjeeda iyo hardan siyaasadeed. Dhinaca kalena, xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed ayaa ka taagan magaalada Beledweyne, iyadoo maantana wafdi culus ay halkaasi gaareen. Weli waxaa xal laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey gudoomiyihii maamulka Guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xalinta xiisadaasi maanta Beledweyne u tagay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle Cusmaan Bare Maxamed ayaa isla maanta magaalada Beledweyne waxuu ka bilaabay kulamo uu uga gol leeyahay xalinta xiisada u dhexeysa Madaxweyne Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cusmaan Bare Maxamed oo la hadlay warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isla maanta uu bilaabay kulamada xalinta, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa intaa ku daray in kulamada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu sii wadi doono, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in xal laga gaaro. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa horey Beledweyne u tagay, kuwaas oo ku guuleysan waayey xalinta xiisadaasi, waxaana xusid mudan in muddo bil iyo dhowr cisho ah aysan wax shaqo ah ka socon xarumaha maamulka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qasbay inuu wadahadal ka galo badda Soomaaliya iyo kulanka isaga iyo Uhuru Kenyatta oo la shaaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadka soo socda u safri doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne ku dhex mari doona Addis Ababa ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka oo dooneysa inay arrintan muranka badda labada dal wadahadal ay ka galaan. Dowladda Mareykanka ayaa horey u shaacisay mowqifkeeda ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dowladood, waxaana uu safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya ku baaqay in miiska wadahadalka lala fadhiisto. Safarka uu wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ku imaaday Muqdisho ayaa horudhac u ahaa kulanka labada mas-uul, waxaana la sheegay inuu Shide fariin soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Sida ila wareedyo rasmi ah xaqiijiyeen, fariinta uu Axmed Shide kasoo qaaday Abiy Axmed ee uu soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedkeeda ugu weyn waxa uu ahaa dadaalada uu labada dal ka dhex wado iyo sidii wejiga labaad ee kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya loo qaban lahaa. Kulanka Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu Addis Ababa ka dhaco 13-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Lama oga go-aanka uu Farmaajo qaadan doono marka uu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in cadaadis xoog leh lagu hayo Farmaajo ayna macquul tahay inuu madaxweyne aqbalo go-aanka lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, islamarkaana la joojiyo dacwadda taala maxkamadda ICJ. Inuu jiro wadahadal dhexmari doono labada dhinac iyo in kiiska dacwadda la xiraya ayaa hadalhaynteeda waxa ay socotay muddo badan, waxaana siyaasiyiinta ay sheegeen inay wadahadal u socdaan Soomaaliya iyo Kenya. Ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo ka digay inay dowladda aqbasho wadahadaladaasi, taasoo sabab u noqon karta inay Soomaaliya lumiso badeeda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.